Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan soo gudbin doonaa taajirka dunida Bill Gates oo booqday dalka Turkiga, arrimaha la yaab kale ee safarkiisan warbaahinta dunidu ay ka qortay, hal meel lacagta uu wax uga cunay iyo muuqaalka dhabta ah ee dalka Turkiga oo dunida uu soo bandhigay, Shiinaha oo gaadhsiisay heerkii ugu sarraysay awooddeeda nukliyeerka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saynisyahanno ka soo jeeda dalka Maraykanka ayaa sheegay in Shiinuhu uu ballaadhiyey awooddiisa samaynta iyo kaydinta hubka nukliyeerka. Warbixin ay soo saareen saynisyahanada Maraykanka ayaa lagu sheegay sawir dhanka satellite-ka ah lagu qaaday oo muujinaya Shiinaha oo gobolka Xinjiang ka dhisaya xarun nukliyeerka ah. Saraakiisha gaashaandhigga ee Maraykanku waxa ay walaac ka muujiyeen awoodda nukliyeerka ee Shiinaha ee sii kordhaysa. Xarunta cusub ee nukliyeerka oo lagu magacaabo Siolo waxay noqonaysaa xarunta labaad 2 bilood ee ugu dambeeyey oo uu ka bilaabo galbeedka Shiinaha. Xaruntan oo sida la shaaciyey ka koobnaanaysa 110 dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo loo adeegsan doono kaydinta iyo in gantaalada laga rido. Wargeyska Washington Post wuxuu bishii hore qoray xarun ka kooban 120 dhismo in Shiinuhu uu ka dhisayo aagga Yemen. Saynisyahanada Maraykanka waxay Isniintii sheegeen in xarunta cusub ee Shiinaha ay dhisayso oo qiyaastii 380 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Yamuna, dhismaheeduna uu marayo heer weli bilow ah. Sanadkii laga soo gudbay ee 2020-ka, Pentagonka Maraykanka waxay sheegeen in Shiinuhu uu isu diyaarinayo in uu laba jibaaro tirada nukliyeerka ee uu haatan haysto. Arrinta waxay ku soo beegmaysaa xilli Maraykanka iyo Raashiya ay isu diyaarinayaan wadahadal ku saabsan xakamaynta nukliyeerka. Wadahadallada dhowaan dhex maray ku-xigeenka xogeeye arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Raashiya Sergey Lavrov ayaa loo arkaa inay tahay tallaabadii ugu horreysay ee loo qaadayo dib u soo noolaynta wadaxaajoodyada hakadka galay ee ku saabsan yaraynta barnaamijka nukliyeerka ee Raashiya iyo Maraykanka. Balse Shiinaha ayaa ilaa hadda ka qayb ahayn wadahadalladani salka ku haya xakamaynta nukliyeerka. Taliska istaraatiijiga ee Maraykanka oo hoostaga waaxda difaaca ayaa walaac xooggan ka muujiyey warbixintani Twitterka lasoo dhigay. Sawirka xaruntani Siolo ee nukliyeerka Shiinaha waxaa soo qaaday dayax gacmeed ganacsi oo ka shaqaysa sawirada dayax gacmeedyada. Gantaalada nukliyeerka ee Shiinaha ay haysteen sanadkii 2020-kii waxay gaadhayeen 200 oo madaxyada nukliyeerka ah, islamarkaana Beijing waxay hadda doonaysaa in tiradaasi ay laba jibaarto, sida laga soo xigtay Pentagonka Maraykanka, halka khubarada arrimaha hubka nukliyeerka falanqeeya ay sheegeen in 3800 oo madaxyada nukliyeerka ah uu leeyahay Maraykanka. Warbixinada kalena, aas-aasaha Microsoft ahna qofka afraad ee dunida ugu taajirsan Bill Gates ayaa maalmo ka hor waxa uu booqday magaalada caanka ah ee loo dalxiis tago ee dalka Turkiga ee Bodrum. Siday ku warantay warbaahinta dalka Turkiga, malyaneerka Gates wuxuu bilaabay safar uu ku tegayo badda Mediterraneanka, iyada oo markabkiisa raaxada ee Linder uu ku xidhay xeebta Turkiga ee Bodrum. Markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Milas Bodrum, milyaneerkani Gates waxauu raacay diyaarad helikobtera, wuxuuna u ambabaxay markabkaasi loogu talagalay safar dalxiis ah oo ku baxay xeebta koonfur galbeed ee dalka Turkiga. Gates oo ay weheliyaan lix saaxiibadiisa ah oo aan la magacaabin ayaa ka cunteeyey maqaaxida Boosh oo ku taalla hudheel ku yaala deegaanka loo dalxiis tago ee Bodrum. Gates iyo saaxiibadiisa waxay halkaasi ku bixiyeen $9,340 oo u dhiganta 80,000 oo liiro oo halkaasi ay uga casheeyeen. Warbaahinta Turkiga ayaa wareysay. Gobolka loo dalxiis tago ee Turkiga ee Bodrum waxay martigelisaa qaar ka mid a maqaaxiyaha ugu qaalisan ee dalka Turkiga. Tani ma ahayn markii ugu horreysay ee milyaneerku uu booqdo koonfur galbeed Turkiga, waxaana markiisii ugu dambeysay ee dalxiiska uu ku tegey, gaar ahaan Marmaris oo ah magaalo kale oo loo dalxiis tago, ay ahayd 2014-kii, isaga iyo xaaskiisii hore Melinda. Deegaanka loo dalxiis tago ee Bodrum ee Turkiga oo caan ku ah dalxiiska Turkiga iyo shisheeyaha waxay caan ka tahay laga bilaabo qoyska reer boqor ee Ingiriiska iyo sidoo kale.
Mark Zuckerberg, mulkiilaha Facebook, oo booqday gobolkaasi dhowr jeer. Gate wuxuu qabsaday warbaahinta dunida iyo gaar ahaan Turkiga bishii Abriil ee lasoo dhaafay, markii ay soo baxeen wararka xanta ah ee sheegaya inuu iibsaday dhul beereed ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Turkiga. Malyaneerkani oo aas-aasay shirkadda Microsoft sanadkii 1975-tii ayaa iska casilay agaasimaha guud ee shirkaddaasi sanadkii 2000, isagoo sheegay inuu doonayo inuu diiradda saaro dadaal samafal ah, wuxuuna qayb weyn ka ahaa deeqaha loogu talagalay la dagaalanka caalamiga ah ee cudurka COVID-19. Sanadkani gobolka Antaliya ee Turkiga waxaa soo booqday in ka badan nus milyan dalxiisayaal ah, inkasta oo masiibada corona ay ku habsatay dunidoo dhan, sida laga soo xigtay xogta agaasinka dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka. 562,907 dalxiisayaal ajanabi ah oo ka kala yimi dalal kala duwan ayaa booqday Antaliya intii u dhexaysay 17-kii ilaa iyo 25-kii bishii Julaay ee laga soo gudbay. Xogta ayaa tilmaantay in 2,878 diyaaradood oo caalami ah ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Antaliya iyo garoonka Kasibasa intii lagu guda jiray ciidda Adxa. Ruushiya ayaa kaalinta koowaad ka galay tirada dalxiisayaasha dunida ee Turkiga, waxaana tegay dalka Turkiga dalxiisayaasha 200,356 dalxiisayaal ah, waxaana ku soo xiga dalxiisayaasha Jarmalka oo gaadhay 76,000 oo dalxiisayaal ah, iyo Ukraine oo tirada dalxiisayaasha ah ee booqday dalka Turkiga ay gaadheen 68,663 dalxiisayaal ah, iyo Poland oo dalxiisayaasheeda tegay Turkiga ay gaadheen 28,898. Antaliya oo loo tixgeliyo inay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee ka jira dunida dalxiiska, iyadoo ay ugu wacan tahay baahiyaha dhammaystiran ee dalxiisayaasha ee ka jira iyo quruxdeeda dabiiciga ah ee soo jiidashada leh, iyo sidoo kale inay hodan ku tahay meelaha dhaqanka iyo taariikhda dunida. Antaliya waxaa loo yaqaanaa caasimadda dalxiiska ee Turkiga. Antaliya sidoo kale waxay kaalinta koowaad ka gashay xeebaha caalamiga ah ee calanka buluugga ah sanadkii 2020-kii ee xeebaha Turkiga. Waddamo badan ayaa ku dhawaaqay inay dib u bilaabeen duulimaadyada Turkiga, waxayna Turkigu soo saartay liiska waddamada ee la xadidayo socdaalkooda oo ay sabab u tahay corona. Waddamadaasi la xadiday socdaalkooda dalxiiska waxaa safka hore kaga jira Faransiiska, Switzerland, Sweden iyo Morocco. Dhanka kale warbixinadeenna, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu uu daahfurayo soo saarista gaaska dabiiciga ah ee laga helay badda Madow markii ugu horreysay tan iyo markii la helay. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayuu ku sheegay khudbad uu ka sii daayay telefishinka. Badda Madow oo Turkiga uu ka helay gaaska dabiiciga ah oo gaadhaya 540 milyan oo mitir kubic. Erdogan ayaa yidhi, ceelasha gaaska dabiiciga ah ee Turkigu uu qodayo badda Madow ma ahan kii ugu horreeyey, mana noqon doonto kan ugu dambeeya. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay, waxaan si weyn u yarayn doonaa ku tiirsanaanta ilaha shisheeyaha si aan u dhammaystirno baahiyaheenna ee gudaha. Madaxweynaha Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey, Turkiga lama kulmi doono hanjabaado badda Madow cunaqabatayn si loo joojiyo howlaha qodista, wuxuuna intaa ku daray, waxaan dadaal weyn ugu jirnaa inaan bilowno wejiga koowaad ee soo saaridda gaaska badda Madow. Bishii Juun 4-teedii 2021-ka, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu ku dhawaaqay helitaanka 135 bilyan oo mitir kubig oo gaas dabiici ah oo laga helay aagga Sakarya ee badda Madow, taa oo keenaysa mugga gaaska dabiiciga ah ee Turkiga ee la helay oo gaadhay 540 bilyan oo mitir kubig. Sanadkii lasoo dhaafay, Erdogan wuxuu ku dhawaaqay gaaska dabiiciga ah ee ugu weynaa taariikhda Turkiga oo gaadhayay 505 bilyan oo mitir kubig. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay gaaska in la ogaado marka loo eego in si weyn uu uga qayb qaadanayo dhaqaalaha Turkiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey Turkiga in uu habeen iyo maalin uu ka shaqaynayo sidii uga faa'iidaysan lahaa una adeegsan lahaa kaydka gaaska dabiiciga ah ee laga helay dalkiisa marka la gaadho 2023-ka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Turkiga ujeedkiisu yahay inuu soo saaro gaaska dabiiciga ah ee badda Madow si uu u maro saddex marxaladood, iyadoo loo diyaargaroobayo isticmaalkeeda. Marxaladda saddexaad Waa dhuumaha kaas oo bixin doona isku xidhka badda hoostooda iyo xarunta ku taal dhulka.